Qaar ka mid a guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ayaa kulan deg deg ah ay ku yeesheen xaafadda Soomaalida ee Bellville waxay ishaaca kaga qaadeen cabasho ballaaran iyo wada shaqayn la'aan ay ka tabanayaan safaaradda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Pretoria ee caasimadda South Africa.
Waxaan u mahad celinaynaa marka ugu horeysa guddiga jaaliyadda ee soo qabanqaabiyey isu imaatinkan. Mahadcelin ka bacdi, galabta jaaliyadda Soomaaliyeed akhyaarteedii waxay isugu yimaadeen sida ugu badan cabasho, cabashadaas oo ay ka qabaan safaaradda Soomaaliyeed ay ka qabaan. Dadka Soomaaliyeed waa warxumatashir badan yihiin, ma ahan inay safaarad diid yihiin. Safaaradooda ma diidana, dowladda Soomaaliyana ma diidana. Waa dadka ugu xalaaradda badan ee dowladda Soomaaliyeed madaxdeeda ku soo dhoweeyey gobolkan South Africa, gaar ahaan gobolkan Western Cape, haddana diyaar u ah inay weli sidii u soo dhoweeyaan. Waa dad jecel dowladda Soomaaliya, cid kasta oo xibin ka ah inay soo dhoweeyaan una heelan. Marka waa dad xalaaradoodu saastaa, laakiin waxay go'aansadeen in ay maanta waxay qabaan soo gudbiyaan, taasoo ah cabasho wada shaqayn la'aan ay kala kulmeen safaaradda Soomaaliya ee South Africa. Sidaas daraaddeed way owaadeen inay inta boorar samaystaan, soo bannaan baxaan, bulshada la soo kacsho. Guddiga jaaliyaddu waa awaadiyey, laakiin waxay yidhaahdeen horta aan gudbinno codkayna. Markii wax laga qaba waayo codkayna, wuxuu yidhi ninkii hadlay waa aqaanaa wax dambay doona. Gadaalay jaaliyaddii xooggeeda fadhidaa, waana u jeedeen guddigii jaaliyadda unba intii xataa weli qayb ka mid ah, xataa guddiga waa dambeeya, weli qayb ka mid aha la yidhi gudbiya ay soo wakiisheen. Annagoo ku hadlayna wakiilnimadaas codkii, waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha, ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda, dhammaan in ay il gaara ku soo fiiriyaan safaaradda Soomaaliya, safiirka jooga iyo inta ka shaqaysa oo jaaliyadda Soomaaliyeed la shaqayn waayey. Inta toban iyo waxaan malaynaa waddankan 4 sano, 2004 ayaan halkaan imid aniga, ilaa iyo weli safaaradda Soomaaliya kuwa hadda jooga kuwa ka xun ma arkin. Sababtay taa communitygii Soomaaliya inay wada shaqeeyaan nalama soo xiriiraan, xataa wax kale iska dhaaf, nalama soo xiriiraan. Marka waxaan leeyahay cabashadaasaan qabnaa, hanala ka soo gaarsiiyo, hanala ka soo gaarsiiyo. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa waa isku wada mid. Weliba waxaan u sheegaynaa agency waxaa jira diyaaradeed oo bulshada Soomaaliyeed u shaqeeya oo Soomaaliyu leedahay, xataa go home-ti ayay dhib ku qabaan safaaradda xaggeeda.
Waxaan leeyahay safaaradda cabasho fara badan ayaan ka muujinaynaa. Kow iyo laba maaha cabashooyinkan. Waxaan rabnaa marka in wax laga qabto. Haddaa maqashiin message idin soo gaaray amba cabasho idinka soo gaaray shacabka dhinaciina oo walaalihiina, waxaa la rabaa inaad si degdega wax uga qabataan.
Waxaan isugu imaanay annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Western Cape ku nool, hadday ahaan lahayd dhallinyaro, hadday ahaan lahayd odayaal, hadday ahaan lahayd jaaliyadda dadka u dhaqdhaqaaqo, dhammaanteen maanta waxaan ka tarjumaynaa dhibaatada nagu haysata Western Cape oo naga haysata safaaradda Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay wakiilka ka ahayd. Waxaan uga dacwoonaynaa waaxaha ku shaqada leh oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaan rabnaa codkayna inuu gaaro madaxweynaha jamhuuriyadda wakhtigiisa dhammaaday. Waxaan kaloo rabnaa codkayna inuu gaaro ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah. Dhammaantiin haddii aadna maqlaysaan ama aadna aragtaan, gobolka Western Cape ee Cape Town cabasho ballaaran waxaan ka nahay safiirka oo maantadan aan qarsan weynay inaan la soo hor istaagno miidiyaha.
Annaga haddaan nahay reer Western Cape Town, waxaan nahay shacbiyadda ugu badan Soomaaliyeed ee ku nool dalkan. Waa Soomaalida ku nool Western Cape Town waay. Wax xiriira ay safaaraddu inala leedahayna ma jirto. Annaga dowladda waa naqaanaa. Safiirku ha dego, ha tega caasimadda, laakiin waa inuu leeyahay qunsul degan meesha Soomaalida baaxadda ugu weyn tahay gobolka ka mid. Inay teeda kale waxaan ka tabanaynaa marka, sida hadda wiilkii ugu horreeyba uu sheegayba, especially aniga ahaan oon inta badan aniga isu xilqaamay oon shaqadii laga raba ayaga aan qabto, haddii matala laa samax Allahu oo mid dhaco, inayna leeyihiin maalmaha holidayda iyo maalmaha maaragtay Axadda iyo annagu ma shaqayno. Hadda waxaa la meydkii ugu dambeeya lasii jeedaa ugu dambeeyay daraada nagu dhacday annaga.
In meyd Soomaaliyeed oo la samaxla u dhintay amar maarata Ilaahay inuu 3 maalmood oo fridge ku jiro. Waxaa iga dareed weliba in gaalada ay leedahay haddii aad la timaado warqadda safaaradda isas now aa lagu maaragtay jakima isla galabta oo aasaysaa oo ugu qaatay marka 3 days. Horta taa ku cabashaan ka nahay inaan waxaan ugu baahan aanan ka helin. Waynood waxaan la yaabana marka dadka gohomka ku baxaayo ama dadka ehelka ay usoo aruursheen qof meesha ku filgaroob ama ku jiraday, sababta looga qaadayo ilaa maanta 2000 oo ran ama lacag gaaraysa waxaa $100. Aniga ilaa maanta taas waa la yaabanahay. Ma safaaraddu waxay u furan tahay ma ganacsi, mase waxay u furan tahay bulshada Soomaaliya inay wax ka qabato? Waxaan ognahay in gobollada xataa qaarkood ay wax ka dhacaan dhibaatooyin oo annaga kaliya aanan ahayn, haddana safaaraddu kama baxdo, guddina uma xisaabto. Sidaa darteed waxaan cabasho ka nahay safaaradda Soomaaliyeed ee Western Cape Town oo uu safiir ka yahay Maxamed Cali Mire. Waxaan rabnaa marka ninka la yidhahdo wasiirka arrimaha dibadda iyo agaasimahaasa guud inay noogu yimaadaan wax la yidhahdo waxaa waaye kormeer, ay nala jaalgareeyaan, ay maaragtay nala ogaadaan waxyaabaha aan ka tabanayna waxna ka qabto. Sidaa darteed waxaan leenahay safaaraddu xataa ajensiyaashii dadka u fududay lahay xataa qaarkood bacdigood xataa way ka cabanayaan.
Anigu waxaan la kulmay hadda ka hor saddex wiil oo ku gubatay dukaan, hal habeen iskula gubatay. Saas markay dhacday, meydkii waxaan geynay mortuary-ga isbitaalka Tygerberg. Muddo 10 maalmooda ayaan ku haynay ayagoo guban oon la aqaanin iyo sharcigooda oo ku gubtay. Intaas hadday dhacday, waxaana la yidhi caddayn la imaada. Caddayntii sharcina waa weynay oo wow gubtay. Haddee dadkan dadkii amba dhalay amba yacni la dhashay oo laga heli lahay dhacaankoodana Soomaaliyay jiraan. Waxaa dhacday, waxaa la yidhi safaaraddiina la xidhiira, safaaradaad leedihiin Soomaaliya dowladaha ka jirto la xidhiira. Anugu ka midaan ahay ragga raadiyey safiirka. Ilaahay amarkiis nimaan wacnay, hadduu Cape Town uu hadda ka tago waayo, airport-ka ku jiraa hunay, airport-kan uga daba tagnay. Dhibaatadiina haysayaan u sheegnay, waxaan dhahnay na raac. Waa soo wadnay, waxaan tagnay mortuary-ga. Wuxuu ku warbixiyey in uu yahay safiirkayni, dadkanna uu leeyahay. Waxaa la yidhi waad fiican tahaye, dadka dadkii dhalay ama la dhashay waxaa laga rabaa inaad ka keento caddayn, lana soo marsiiyo wasaaradda ku shaqale ee Soomaaliya si ay ugu soo gudbiso South Africa. Waayahayuu wuri. Wuxuu naga ballan qaaday xaajadaas inuu qabanayo. 4 sanaa ka soo wareegtaan u malaynayaa. Maalinkou naga tegaa noogu dambays, dib nooguma soo noqon.
Waxaan isugu imaanaa maanta annagoo ah jaaliyadda ku nool Cape Town. Waxaan cabasho ka nahay safaaradda Soomaaliyeed ee ku taallo waddanka South Africa, gobolka Gauteng. Annaga haddaan nahay reer Cape Town, waxa qunsuliyadda ay ku leedahay safaaradda ma jirto. Waxaan cabasho ka nahay ugu nahay safaaradda meedadka haddii ay meyd dhaco. Hadda waxaa ugu dambeeyey Maxamed Axmed Xaaji yar la dhahayo oo ku magac dheer Ooyaye. Wuxuu dhintay 18-ka bishan ayuu halkan ku dhintay. Isla 18-kii safaaraddii ayaan wargelinay. Markaan wargelinay, waxay nagu dhaheen safaaradda 19-ka oo ah Sunday ma shaqaynayno. Waxaan qofku waa qof Muslim ah. South Africa dowladdeeda ay dadka South Africa ay u badan yihiin dad aan Islaam ahayn ay u badan yihiin. Waxaa dastuur ahaan u taallo qofka Muslimka ah haddii uu dhinto, qoraxda intay ay jirto waa in la duugaa qoraxda intaysan dhicin. Dastuur ahaan ayay ugu qoran tahay waddankan ay ugu qoran tahay. Macadallahi, annagoo Islaam ah 100%, annagoo ah dad Soomaaliyeed, safaaraddii oo loo keenay inay fududeyso arrimaha iyo dhibaatada bulshada Soomaaliyeed ee waddanka Africa ku nool, waxaa maalinkay timid 2013kii ilaa iyo hadda waxaan ku qabnaa dhibaato marba mar kastaba kor nagu soo kordhayso oo safaaradda xaggeeda ka socoto. Waxaa ka mid ah dhinaca baasaboorka. Haddii la yidhahdo baasaboorka, marka kow $100, $90 ayay ku bilaabeen. Hadda wuxuu marayaa $200. $200 waa 3000 oo ran ayaa loogu diraa halkan u diraysaa. Haddaa u dirto safaaraddii, qarashaadka kugu baxayo wuxuu gaarayaa ilaa iyo 500, $400 oo gaaraya.
Waxaan wasiir wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka codsanaynaa safiirka iyo qunsuliyadda iyo intaba la shaqaysaba in isbeddel lagu sameeyo, waayo meesha waxaa loo keenay inay ummadda Soomaaliyeed u adeegaan, adeegna uma hayaan. Wabillahi towfiiq.
Weriye Indho, Goobjoog, Cape Town.